الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala goor walba iyo meel walba aynu ugu mahadnaqaynaa. Biidni illaah, maqdacan yare kooban waxaan naftaydii nafihiinaba ku baraarujin doonaa waana ka mida waanooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inugu waaniyey. Waxaa xaqiiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in addoomihiisa uu Qur'aanka aad iyo aad ugu waaniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu caddeeyey dariiqa ay ku badbaadayaan iyo dariiqa ay ku halaagsamayaan. Qofka mu'minkaana waxaa waajib ku ah inuu Rabbigii u dhaganugulnaado, waanooyinka Rabbigii xaggiisa uga imaanaya uu hoggaansamo, waayo waxaa ku jirta liibaanta qof kastoo mu'mina adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay ee uu caddeeyey ee badbaadkiisu ku jiro inuu qaato uu raaco, wuxuu ka faa'iidayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu maalinka hortaagan yahay uu ka badbaado naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanooyinka uuna waaniyey waxaa ka mida in dadku qafladda iyo mooganaanta ay ka bararugaan oo ay ka toosaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa daartiisa dambe aakhiro ay u sahay qaataan. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxaa dhowaaday xisaabtoodii, yacnii in lagu xisaabiyo camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa in laga xisaabiyo laga abaalmariyo ee dhowaatay. Wahum fii gaflatin mucriduun, waxaana yihiin baa layidhi subxaanahu wa tacaala kuwa ku sugan khaflad iyo mooganaan ayaa layidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay tan adduunyada ah inaan ka sahay qaadanno, aakhiro xaggeedana aynu ku baraarugsanaanno oo marka aynu mooganaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. War sahay qaata, waxa la sahay qaata waxa ugu fiican Alla ka cabsigee. Adduunyo inta maanta baaqiga ah waxaa ka yar intii marka waxa weeyaan wakhti ee markaa soo tagtay ayaa ka badan. Shay kastoo la sugayaana waa mid dhow, wa kullu aatin qariib, shay kastoo imaanaya oo dhow yahay. Waxaana laga maarmaana oo shaki aanu ku jirin haddii adduunyada inta hadhay aanay weli dhammaanin in qof yahow ay ka soo horeyn karto geeridaadu oo noloshaadii markaa waxa weeyaan ay soo gabagaboobeyso. Waalmowtu laa maxaalata aatin, geeridu shaki kuma jirto inay imaanayso. Qof kastoo dhintaana qiyaamadiisii saacaddu waa kacday. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa in dadku aynay noqon kuwo moogan oo qaflad ku sugan, xisaabtoodii inay soo dhowaatay una sahay qaataan. Maruu ka warramayey Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh aayadda markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu tilmaamayo iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, wuxuu yihi Imaam Ibnu Kathiir raximah llah, wuxuu yihi: hada tanbiihun min Allahi caza wajal calaa qurbi asaaca. Waa baraarujin xagga Ilaahay ka ahaatay saacadda qiyaame dhowaanshiyaheedii, ayuu yidhi Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam isaguna adduunyadan uu inoo tilmaamay xaqiiqadeeda iyo warkeeda. Waxau nebigu calayhi salaatu wassalaam tilmaamay inay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu eegayo waxaynu ka camal falno dhexdeeda. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wassalaam xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu.
Ina addunyaa xulwatun khadira waina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun fattaquu addunya wattaquu nnisaa. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, tan adduunyada waa mid macaan oo cagaaran, Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa ina dhexal siinayaa oo fayandura kayfa tacmaluun, Allah wuxuu eegayaa sidaad ka yeeshaan eed ku camal fashaan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala eegaya. Daartan adduunyo waa mid lagu imtixaaman yahay, loogana dan leeyahay in la eego balkeyna ugu camalka fiican leh. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alle waa allihii abuuray geerida iyo dhimashada, dhimashada iyo marka nolosha, wuxuuna Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala liyabluwakum ayukum axsanu camala, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jarribo u imtixaamo kiina ugu camalka fiican ee ugu camalka suuban. Sidaa daraaddeed ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu eegayaa waxaad ka dhex fashaan adduunyadan, ee adduunyada fitnadeeda ka baqa oo ka cabsadoo iska jira, iyo dumarka markaa fitnadooda ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.